Qodobkaa markaan ka tago, waxaan doonayaa inaan bartan fariin uga diro kooxaha. Waxaan u dirayaa fariin ah inay u diyaar garoobaan tartankii dhalinyaradeena. 74% dalkeenu waa dhalinyaro. Haddaan dhalinyaradeenu helin horyaallo, haddaanay helin tartamo, haddaanay helin astaamo u gaara, wax badan baa inaga xumaanaya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan maanta bartan fariin uga dirayaa kooxaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ka xidhiirhaan aan mas-uulka ka nahay, gobol kasta iyo degmo kastay joogaan. Subaxan saakaa waxaan doonaynaa inaan u dirno fariin ah diyaargarow. Waxay u diyaargaroobayaan horyaalka horyaalada naadiyada Jamhuuriyadda Somaliland oo aan doonayno in Berbera laga qabto haddii Ilaah awoodda la qadaro. Guddida horyaalka iyo guddida qabanqaabadu waa kala labo. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Axmed Yaasiin, guddi qabanqaabo oo tartanka qabanqaabadiisa inta hore ah inuu magacaabay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Guddida tartanku guddoomiyaheedu waa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye ku-xigeenkeeda iyo xogayaheeda. Guddiyadii kale anshaxa iyo dacwadaha iyo nidaamadoodii kalena, Ilaahay idankii warqadeedii baa soo baxaysa saacad kadib haddii Ilaah awoodda la qadaro. Qodobkaa markaan ka tago, waxaan doonayaa inaan bartan fariin uga diro kooxaha. Waxaan u dirayaa fariin ah inay u diyaar garoobaan tartankii aynu muddada badan sugaynay ee aynu ku soo xidhaynay tartamadii iyo horyaaladii dalka ka socday. Ka guddoomiye ahaan iyo ka xidhiidh ahaanba farxad weyn bay noo tahay in maanta tartankii horyaalka horyaalada naadiyada Jamhuuriyadda Somaliland la qabanayo. Tartankaasi waa tartan wanaagsan, isdhexgalka dhalinyarada aada qeyb weyn uga qaata, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhuna ay qeybteeda qaadato. Wasiirkan aada ugu mahad celinayaa oo runtii ah nin u dhibirsan, u diyaarsan, fahansan in dhalinyaradeenna iyo ciyaaraha dalkeennu ay yihiin barta laga jaangooyo habsami u socodka dhalinyaradeena. 74% dalkeenu waa dhalinyaro. Haddaanay dhalinyaradeenu helin horyaallo, haddaanay helin tartamo, haddaanay helin astaamo u gaara, wax badan baa inaga xumaanaya. Ka xidhiidh ahaan waxaanu diyaar u nahay. Intii hore waxaan wadnay qabyo. Tartankani waa tartankii koobaad ee aan ka xidhiidh ahaan qabanayno, guddi ahaan aan qabanayno. Waxaan rajaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim inuu noqdo tartan dalkoo dhan u soo kordhiya samcad iyo magac iyo wanaag haddii Allaha awoodda la qadaro. Sidii hore iyo si ka wanaagsan uu dhaco. In badan baynu sugaynay tartankani inuu qabsoomo. Dhalinyarada waxaan uga mahad celinayaa inay wixii ay sugayeen saakaba hayaan Ilaahay idankii. Waxaan rajaynayaa in tartankaasi inoo bilaabmi doono si wanaagsan oo sharaf iyo wanaag lehna inoogu dhammaan doono. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa warbaahinta dalka gobol kastay joogaan. Waxaan doonayaa iyagana inaan fariin u diro. Fariintaan u dirayaa waxa weeye, tartankaasi waa tartan weyn. Cidda muunayn karta, weyneyn karta, kor u qaadi karta, samcaddiisa ilaalin karta waa idinka. Qaybtiina nagala qaata walaalayaal, nagala shaqeeya, dalkiinii weeye. Ciyaartooydan horyaalka loo qabanaya cashuurtii hooyada suuqa caanaha ku iibisa ayuu ku soo baxa. Waxaan rajaynaynaa in ciyaartooy fara badani halkaa ka muuqdaan, dalkana magac iyo samcad iyo qiyam ay u soo kordhiso. Ilaahay idankii intaasaan kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gudoomiye, su'aal baan ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, guddoomiye, guddida qabaqaabada tartanka championka waxaa maanta ku dhawaaqay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha Somaliland. Soo uma ka shaqadiina inay wasaaradda ciyaaruhu ku haysato?
Aad baad u mahadsan tahay wariye. Wasiir ku-xigeenku wuxuu ku dhawaaqay guddida qabanqaabada. Guddida tartanka anaa guddoomiye ka ah. Guddida qabanqaabada iyo guddida tartanku waa kala labo, dadku sidaa ha u fahmaan. Guddida horyaalka horyaalada naadiyada Jamhuuriyadda Somaliland guddoomiyaheedu waa aniga.
Waay guddoomiye, magacaygu waa Bakar Galiixe, waxaan ka socdaa telefishinka Horn Cable TV.
Waxaan ognahay in koobka xidhiidhka kubadda cagta ee FA Cup-ka aan la qaban, kaasee kooxaha markaasi ku guuleysataa ay si toos u tegi jirtay horyaalka Championka. Sidoo kale waxaan ognahay gobolka Awdal inaan sanadihii ugu dambeeyey aan laga ciyaarin wax horyaala. Bal kooxaha ka imanaya, bal sidee baad u soo gudbin kartaan amba ka qaybgeli kartaan?
Aad baad u baahsan tahay weriye. Tartanka FA Cup-ka lama qaban. Sababtaa loo qaban laba iyo hal baa ka sheegayaaye, doorashooyinkii ayaa dib u dhigay tartanka in la qabto. Intii dambena waaba la socoteen dee iyo siduu ahaa, sida looga soo qaybgelayo iyo tartanka sida uu kooxuhu ku imanayaanna waddooyin hore jeexnaa baa jiray. Insha Allah billahi kariim waxaan rajeynaynaa in waddooyinkii hore iyo kuwo ka wanaagsan ba marno.
Sanadkii ugu dambeeyey waxaa ku guuleysatay kooxda dowladda hoose ee Burco ayaa ugu dambeysay ku guuleysatay. Hore waxaa lagu ballan qaaday in kooxo badan markaasi ay kasoo qayb geli karaan oo Burco ka socda, bal sanadka iyada ka waran maadaama ay difaacanayso?
Burco iyo horyaalka waxaa qaaday kooxda dowladda hoose ee Burco. Aad bay u mahadsan tahay kooxii ka qayb galay, aad bay dhammaantood mahadsan yihiin. Waxa sharciga buugku qorayo ayaa ciyaaraha dalka lagu maamulaya.
Madaxweyne, magacaygu waa Khaalid. Xiriirka imika halka shir jaraa'id ku qabatay, wasaaradduna waxay ku qabatay goobteeda, guddi bay ku dhawaaqday, adna guddi baad sheegtay, goobtaad fadhiday, xogayaa lagu sheegay, xogayaad qaadatay. Dadka qaar waxay isweydiinayaan guddoomiyuhu markuu iska dhex waayay guddida sare ama xogayn qaatay, inaad halkan shir jaraa'id ku qabataa oo aad halkii ka hadli weydaa, ma ka dhigan tahay khilaaf adiga wasaaradda hadda soo dhexgalay Maxamuud ahaan iyo taqasaan wasiir ahaan?
May, wasaaraddii anaga weligay khilaaf lama dhex galo.
Laakiin meel lagu wada hadla maxay ka dhib waaweyn?
Wasaaraddii aniga khilaaf lama dhex galo. Shaqada xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland waa ciyaaraha dalka inuu maamulo. Guddida wasaaraddu magacaabday, wasiirku magacaabay, ma aha guddidii tartanka maamuleysay. Tartanku xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland baa maamula. Cid kastaa way fahansantay, cid kastaana way garanaysaa. Guddi qabanqaabo weeye guddida la magacaabay. Xoog hayaanan ka ahay.
Xogayood ka timid?
Xoog hayaan ka ahay guddida, xoog hayaan ka ahay guddida tartanka horyaalka horyaaladana anaa guddoomiye u ah. Guddi qabanqaabo iyo guddi tartan weeye. Guddida tartanka cid aan xidhiidhka ahayn oo ku jiri kartaaba ma jirto. Waa mahadsan tahay.
Bedelay mise sidii kal hore lagu imanayay way ku imanayaan? Labada guddi bal noo kala sheeg, midna aad ka tirsantay, midna aad guddoomiyaha u tahay.
Labada guddi midi waa maamusha horyaalka horyaalada naadiyada Jamhuuriyadda Somaliland, anaa guddoomiye u ah. Guddidaa cid bannaan ka timi iyo wasaaradda tono shaqo kuma leh. Waxaa shaqo ku leh xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, anaana maamula. Waayo garsoorka anaa maamula, kooxaha anaa maamula, guddida dacwadaha anaa maamula, guddida ambiilka anaa maamula. Guddida aan kuu sheegayaana waa guddidaa, guddidaasna anaa guddoomiye u ah. Guddida ay wasaaraddu ku dhawaaqday waa guddida qabanqaabada.
Tiradii kooxaha?
Guddida qabanqaabaduna waxay qabanaysaa, xog hayaabaan u hayo, shaqaday qabanaysaa waa shaqadii qabanqaabadii guud. Taana halkaasaan kaga tegaya. Tirada kooxaha iyo nidaamkooda sharciga buugga ku qoran ayaa ciyaaraha dalka ku maamula. Mar hore ka jawaabay bukaasow, ku noqon maayo, sharcigaa lagu maamulaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788.
Afar gees. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.